Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, waan idin salaamaa meel walba oo joogtiin, soo dhawaada. Waxaan idin leeyahay soo dhawaada. Waxaan rabaa inaan uga hadla siyaasadda gobolka Banaadir. Waxaan rabaa si fiican inaan u falaqay odayaasha dhaqanka. Aniga hadalkooda waa maqlay, waan dhageystay, sidee wax u rabaan waa dhageystay. Xasan Sheekh siduu u rabana waa arkay. Hadda diiwaangelintii waa la joojiyey maadaama la yaray dadkii xoogoy way sulugeen la yaray. Marka soo dhawaada, soo dhawaada. Faahfaahintaasa idinsii rabaa. Odayaasha midaa la dhihi rabaa, Xasan Sheekhna midaan dhihi rabaa. Marka soo dhawaada walaalayaalow, meel walboo joogtiina. Marka waxaan rabaa inaan uga hadla arrimahaas. Markaa la soo dhawaado, waxaan idin leeyahay habeen wanaagsan. Aan habeenay ii tahay, cishaa hadda lee adimay. Marka soo dhawaada. Waxaan rabaa waxyaala badan inaan faahfaahiyo. Aniga federaalka xaggiisa wax ka faahfaahi ma rabi, dowladda la wada leeyahay. Gobolka Banaadir wax ka faahfaahi rabaa. Marka reer Banaadirna waxaa u diri rabaa baaq. Dowladan federaalka wax ku qadsan oo la kor degan yahay, cashuur laga qaado, oo hadda la leeyahay shirkadihii korontada iyo shirkadihii biyaha isku tageen, cashuur kaloo kor oo la kor saaraya la keenaya. Awal waxay infi baashan lacagta la tuurayo. Marka culeysyo badanaa haasta reer Banaadir. Culeysyadaasna waxaa uu keenayo dowladda federaalka meel kale ee hadda ay aado, ay wax ka qaado, ay u taliso, amni ka shaqeyso, boolis joogo. Booliskan federaalka la leeyahay meeshuu ka shaqeeyo waa Muqdisho. Balcado 30 kilomitir u jiro ma tegi karo, Afgooyo 30 kilomitir u jirana tegi karta. Lamada maamul goboleed oo gobolka Banaadir deriska leh. Marka waxaan rabaa, odayaasha dhaqanka waa dhageystay, waxayna odayaasha dhaqanka haddii qof iyo cod doorasho la gelayo oo gobolka Banaadir laga qabayo, waa kowdii horo ee Banaadir maqaamkiisa banaanka lasoo dhigo, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen loo sameeyo, golo oo baarlamaan loo sameeyo, golo wasiiro loo sameeyo, maamul goboleedyada asiga asaagiisa laga dhigaa la rabaa. Si fiicana idiin dhageystay iyo sidaa wax u rabtiino. Xasan Sheekhna siduu wax u rabo ayaa faahfaahiya asigana. Odayaasha waxaan leeyahay midaan farayaa. Horta meesha waa caasimad, waa caasimada Soomaaliyeed, weli magacii caasimaday wadataa. Laba idinka idin jirtaa: inay caasimada banaanka iska soo dhigtiino oo tiraayiino caasimadii waa naga taa. Haddaanan odayaasha gobolka Banaadir leh Mudulood iyo Jareer waan arkayay, inaad shirweyne qabatiino, tiraahiin caasimadii waa naga taa, Soomaali meel ha u yeelatay inaad tiraahiino, iyo inaad tiraahiino Xasan Sheikh arrintii ha malmaleeyo, soo rabo ha u qabto, wuxuu raba ha ka sameysto, inaad tiraahiino ugu sinaatiino Xasan Sheekh yacni u dhaaftiino oo wuxuu rabo malmaluuqo, wuxuu rabo qabsado. Wacalaykum asalaam, soo dhawow Maxamed. Marka inaa saas kusii daysiino iyo inaa inta isku fadhiisatiino oo wadajir idinkoo fadhiisatiino tiraan: "War ininka Soomaali Maxamedey, meeshaan caasimaday ahayd, caasimadii waa naga taas, maamul goboleeda dhisahaynaa la yaqaano, ummadda Soomaali see u noolaataan u noolaahaynaa," inaad tiraahiino iyo inaad tiraahiino Xasan u daysiino. Horta labadaas wax ka dhexayso ma jirto. Odayaasha saasaa leeyahay, odayaasha gobolka Banaadir fadhiistay ee Mudulood isku sheegay, ani waxaan idin leeyahay labadaas qodobaa idiin bannaan: inaa Xasan u madax banaysiino, wuxuu rabo malmaluuqo, uu reerkuu rabo keeno, iyo inaad tiraahiino anaka caasimadii waa naga taasoo bannaankay naga taallaa. Haddaad tiraahiino maamul goboleedaa dhisahaynaa, caasimadiina waa rabnaa, adeerayaalo, wax socohaya ma oho. Caasimad waa rabnaa haddaad tiraahiina, dowladda ka mas-uul ah, dowladda Soomaaliya. Nin walba ninkou rabo ha fadhiyee, dowladda Soomaaliya mas-uuliyaddaas qaadahayso.
Waxay rabtaa ayadaa malmaluuqaas. Wacalaykum asalaam iyo soo dhawow. Marka waxa waaye dowladda federaalka ayaa qaadahaysa nin anaale ninka soo fadhiistaana meeshaas wuxuu rabaa ka sameeya, amba qofii cod ha ka qabto, amba golo deegaan ha soo doorto, amba wuxuu rabaa ha idinsoo harhariiqo. Idinka waxaa idinka idii banaan laba qodob: inaa Xasan u sii daaysiino wuxuu raba ka malmaluuqdo, iyo inaa inta fadhiisatiin waxa daacad idinka naqdaanoo tiraan, war annaga maamul goboleedan dhisahaynaahe, yaa maamul goboleeda dhisahaynaahe, halkaasaan joognaahe, ee xeed caasimadii waa iska soo wareejinay. Soomaali Maxamedeey, ogaada, af dheer cod dheer ku dirtiin, Soomaali afarteeda gees ogaato, ee kabacdi Soomaali fadhiisato, ee caasimada meesha ka dhigi lahayd ka tashato. Taa idiin banaan. Haddaa labadaas qodob qodob ka soo bixi weysiino, Xasanaa idiin talaay. Xasanaa marka waxaa leeyahay Xasan Sheekh, Xasan Sheekh, haddaa rabta caasimada inaad doorasho qof iyo cod ka qabato, oo rabtid dadweynaha inay wax soo doortaano, rabtid caasimada siday u tahay golo deegaan inaa inta kasoo dooratid, waa horka inaa marsiiso aqalka saro, xildhibaanada aqalka saro waa inaa horta u saxiixdid inta ay Banaadir ku lahaa. Gobol walba intuu leeyahay waa la yaqaanaa, kii sideed le iyo kii saddex le waa la yaqaanaa. Marka inaa gobolada Soomaaliyeed oo aqalka saro wax ku leh horta kowda hore ku naqatay naqay kow ay naqahaysaa. Marka taas oo saxiixdo oo baarlamaanka marsiisid oo golaha baarlamaanka ay fadhiistaano ee aqalka sare wax ku lahaadaan, kabacdiyaa golo deegaan dhisi kartaa. Golo deegaan markaas kabacdi ayaa doorasho iyo qof iyo cod iyo qajajac la-aan iyo buuq la-aan horta samay kartaa. Arrinta sharciga waa taas haddii caasimada sii ahaa hayso. Marka ani waxaa idin leeyahay, reer tolkay, reer tolkay, waxaan idin leeyahay laba isku heli maysiino. Inaa caasimadii waa haysa inaad tiraahiino oo magacii Soomaaliyeed, caasimadii magaca Soomaaliyeedee ilaa Raas Kaambooni ilaa Raas Caseyr anigaa haysaa ay tiraahiino, haddana tiraahin maamul goboleedaa dhisaynaa, adeer waa riya beene, waa riya been. Iyo Yaxye Caamir ee profesoorka waxaan u diraya, Yaxye Caamir iyo gudoomiyaha golaha muduloodninka ah oo iyo nimankii dhahayeen macalimiinta ahay, baaqa idinsoo dirayo waxa waaye keliya adeeg haddaa leedihiin inaa wax dhisatiin, haddaa rabtiino, haddaa rabtiin inaa caasimada ku hoos gambanin, haddaa rabtiin inaa gobolka Banaadir maamul yeesho, haddaa rabtiin inaa yacni 4.5 wax lagu qaybsado, gobolka Banaadir wax loogu qaybsado, inta degan wax loo qaybiyo, sida hadda ay Hirshabeelle u dhisan tahay, sidee waxa u dhisan tahay Galmudug, sidee u dhisan tahay Jubbaland, sidee u dhisan tahay maamulka Koonfur Galbeed, oo la noqdo yacni qof walba qoondadeeda hesho, Jalac iyo Jareer sida loo degan yahay Muqdisho deegaankeeda wixii degan, oo markaas xildhibaanada la qaybsado, markaasay gobolka Banaadir waxay noqon kartaa maamul goboleed. Haddaad ilowsa intaad leedihiin caasimadiina waa haysahaynaa, maamul goboleedna waa dhisayna, adaryaal waryaa wadiin, beenaad wadiin, qajajacaa wadiin, hoola-aanaa wadiin. Inaa federaalka u dhaaftiin waa dowladda federaalka waxay rabta ka sameysa Muqdisho. Hal yimaada, hal yimaada ha noqdo, hal hadda jooga ha noqdo, labadaas yacni labadaas qaybood isku heli maysiin. Xasan Sheekha u madax banay kartiin, asigaa doorashada deegaana ka qabahayo, asigaa sida hadda aan sheegayo baarlamaanka golaha sare ugu yeelahayo, xibnaha baarlamaanka wax ku yeelahayaan. Marka aniga waxaan aqaanaa runta, beenbeen ma aqaano. Ani waxaan aqaanaa runta cad in layskugu yimaado. Qabyaalad iyo quruf iyo Xamar unukaa iskale iyo Xamar badweynta leenaha iyo haddaa Xamar unukaa iskale sheekadiina tahay, adeer, caasimadda iska soo wareejiya. Caasimadii horta horo markii hore inta fadhiisatiina tashatiino, wardhaha caasimadii halkaasay naga taallaa dhaha. Haddaa dhihi karna iska aamusa. Xamar unukaa iskale iyo golo baarlamaanaa dhisayna iyo hebelo waa dhisa, madaaloo lasoo magacaabo ku dhex fadhiyo, madaaloo lasoo magacaabo ayaa inta albaabihii garaaco celiyo $10 hala keeno, madadka hala cashuur, wuxuu rabo ka sameeya oo ka sameeya.
Oo Xasan Sheekh farta ugu yeerayo oo dhahayo jooji, roogso, fadhiiso, hebelow kan ga dhahaya gadoomiye baarlamaan, waxay gadoomiye golaha baarlamaanka, labada golo baxbad kuma lehidin. Markaasa xaquuqa doodaysiin, markaasa waxaa leedihiin anako unuka haddaanana waxaan leenaha, ununka haddaanana ceed maamul goboleed rabno, ununka haddaanana yaaqayo maamul goboleed inaad dhistiina ma rabtiino, ina Banaadir ay magac yeelatay, yacni federaalka sida loo dhisay ay wax u qaadatay, ummadaas ay ka hoos baxaan dhibaatadan ku jirto, ay ka hoos baxaan, ninkay rabaan soo doortaano, ee yacni golo deegaan lasoo dhiso oo golo baarlamaan lasoo dhiso oo wax walba lasoo dhiso ma rabtiino. Runtaa idiin sheegaya, been been inaa wax ku cuntiina rabtiin. Markaa hadashiina inaa afka idinla buuxiyo oo naga aamusa idin yiraa rabtiin. Runtaa idiin sheegaya. Dhalinyaradana waanu baaqaya, dhalinyarada reer Muqdishone, adeerayaal oo odyaalaha soo dirateen, qaylidooda qayli runeme, qayli afka iyo buuxi waa aan runtaan aqaanaa. Rumaa la sheegeen maahine arati dameerka raad qurcun oo yar. Marka horti Banaadiraan binay raba, Banaadirинaan binaysaw ar oo beesha u baaqayaan raba. Markuu adii salaam Banaadir haddii la dhis rabo, runta idin sheega, runta iyo waxaa la yidhaa rabbi lagama reesto, runta iyo rabbi lagama reesto. Soomaali Maxamed ayadaa maamul goboleed, ayadaa xeed federaal aan la aqoonin, ayadaa afar iyo bar iyo qabyaalad wax ku qaybsatay, ayadaa maanta meeshaa isdhigtay. Dowladii kacaanka markay dhacday ee lees baabi'iyey, jabhadiya weli taliya, jabhadihii dowladii Maxamed Siyaad riday ayaa maanta taliyo. Nin walba kaligiis talis waaye, nin walba gobol u ootay, nin dowladnimo rabo ma jirto, nin yacni waxa rabna ma jirto. Muqdishoina madaxa laga sii haasto. Biyaha waa aragteen hadda la leeyahay, korontadii waa fadhiisteen, shirkadihii dowladii cashuurtii 5% ee soo riday birig 10% la marooya, shanta kale waxaa saaratay ganacsataa saaratay. Shala 5% eed birig 10% maruha. Tuug iyo tuugadiis kalo iyo mooryaan iyo mooryaantiis kalo, kii xamaaliga, kii maskiinka, kii kaawada soo qoday, kii godka soo qoday, habartii dhar soo dhaqday, habartii ee ceed nyaanyo soo gaday, tii ukun gaday, maanta ayada ku rafaadsan. Ganacsatana shaqadeeday wadataa, dowladda federaalkana shaqadeeday wadataa. Cid cid u naxayso oo cid cid u naxariisahayso oo maanta isdhehayso dowladda federaalka waxay ku fadhidaa ee cagahay ku fadhido oo maanta soomaalinimada yaroo dhexayso, soomaalinimada yaroo taalo magaalada Muqdisho waaye lama dhahayo. Magaalada Muqdisho ku dambeysa ee war dadkan ha loo naxariisto, meedadkan lasoo faagaya lafahooda lagadaaya hala dhaafo, dhulkan layska barakice hala dhaafo, masaakiintan ha loo waxeeyo, jidadka ha loo dhiso, maamulada kale ha looga roonaado, ee xeed nabadgelyadooda ha la ilaaliyo, cashuurta ha loo khafiifiyo la dhihi maayo. Cid dhehayso ma jirta kore, cid dhehayso amba ha noqdo ee dowladda federaalka, amba ganacsata ha noqoto, amba waxay rabaa ha noqdo, waa dhiig miirata, dhiig miirata dhashay ayaa iskugu timid. Cid maanta reer Muqdisho u naxayso oo dhehaysa kaligooday cashuur bixiyaane, kaligooda culeyska haastaa, kaligooda qaraxa ku dhacaahe, kaligooda jidadka laga xiraahe, kaligooda hooyada uurka leh ee masaakiinta ee maanta haddii wasiir jidka marayo, hadday umulayso jidadka ku umulayo ee laleeya wasiira meesha marayo iyo waxaa marayo loo xirayo. Cid maanta u naxariisaysa reer Muqdisho malaho. Dhalinyarada Muqdisho joogta waa wada shaqo la-aan, waa wada shaqalaan. Wasiir walbo gobolku kasoo jeedo 100 100 100 shaqaale kasoo watay, 100 isugu ku heebow geystay. Robo waa aragteen, waa aragteen wasiirka hadda ceed waxbarashada, waa aragteen wasiirka qorsheynta, waa aragteen ninba ninkiisu xambaartay, nin walbo nin geel ilaalaya oo weligiis wax baranaa meel la geeyey. Kii wax bartay ee hooyada qaraxa Rafaadka, dhibka, naxtinta, baar xanuunka, iskoolka ma kasoo hoyo karaa, ma imaa doonaa, intuu ka baxyay ee halkaanay ahayd nyaanyo soo gad. Hadday nyaanyadii iyadoo gadayso, ukuntii gadayso amba caanihii gadayso, cunugii way ka fikireen, waxay is leedahay: iskoolka ma ka imaa doonaa ilmaha, guriga ma imaa doonaa, ma qaraxaa dhex ku qabsan doona, ma dhibaataa dhagu dhici doona? Cunugii saas lagu soo koriyey ee dhibaatadaas soo maray, ee jaamacad laga bixiyey, ee iskuul laga bixiyey, ee dugsi qur-aan laga bixiyey, ee hooyadiis rafaadkaas kusoo korisay, maanta shaqa la-aan uu dhex fadhiya magaalada Muqdisho. Bajaaj oo wada, bajaajkii waxaa layidhi A iyo B, A iyo B aa layidhi, saarta uma shaqaysan karta. Rafaadka maanta ka jira magaalada Muqdisho, dhibaatada ka jirta magaalada Muqdisho, waxaga ka jiro, dhibaatada ka jirta maanta dowladda federaalka ay ku haysto, ganacsatada ku haysto, dhiig miiradoo dhan degay, dhibaatoo dhan degay, iyo dhalinyarada Muqdisho kasoo jeedo ee deegaanka ku ah ee hoos loo fiirihaynin, ee shaqa la-aan derbiyada fadhiyaan, ee dhibaatada usii dheer tahay, oo bajaaj ku shaqaysa leen, oo xamaali naqa karin, oo meel walba oo dhaniinaysa, wasiir walba meesha dhaniinaysa asaa fadhiistay, agaasimo walba meesha dhaniinaysa asaa rogo. Reer hebelaa laysku geyha, aqoon laysku qaada maayo. Maanta derbiyaday fadhiyaan. Maantana waxaa leeleeyahay haddana maanta waxaa leeleeyahay qof iyo codaa leestooraha meeshaana la raga, wixii la rabaa in laga sameeya la rabaa. Adeeryaalow, haddaa naga naxaysin dadka maanta noo hadlayo ee magacayna wato, ee magacayna wato, ee magacayna wato. Sacuudi Carabiya mee gacnaha nooskee soo xirxiruha yaa jooga Sacuudi Carabiya? Dadka ugu badan Hawiye waay oo maanta qadaamada ee rafaadsan, ee jeelalka lagu buuxiyey, ee haraantida lagu soo dhufahayo, ee dhibaatada ku jirta unanka waay. Reer Muqdisho ay badan yihin iyo wixii agaarkeeda kasoo baxay, Hirshabelle iyo Muqdisho ay badan yihin. Waxaana soo lamaysa Raxweyn, Raxweynaa na soo lamayso. Waxa na soo lameeya waa Raxweyn, waa la is yaqaanaa. Rafaadka ku shaqeyn iyo ilmaha waxaan ku barayno maanta jaamacad iyo iskuul sare iyo waxaa kusoo baraa waa xaaraarbeed. Midda rafaadoo nahaysa iyo midda dhiboo nahaysa iyo midda dhibaatoo nahaysa iyo booliyowgaan u qabnay inay nabadgelyo ay noqoto Soomaaliya, inay yacni oo wax qabsano, inaan beerahayna falano, inaan xoolahayna waxna. Dhiig miirad, dhiig miirad dhalay, shaydaan, shaydaan dhalay, Ilaahay ka cabsahaynin, Ilaahay ka furtay ayaa maanta magaalada Muqdisho noo fadhiyo. Anu runtaan aqaanaa. Xasan Sheekhna waxaa leeyahay, adeerow, hadaa dadkaada inaa wax u qabata rabto, koowdii horo waxaan idin dhihi lahaa dowladda federaalka madax banaanaada, gobolka Banaadir dowladda federaalka ka madax baneeya, dadka xurnimadooda ha u shaqaystaano. Goboladaba waa laga shaqaystaa, cid cid cashuur iska qaadana ma jirto. Gobolada wax dhidhinaca la iska qaadaa, wax yar oo wax oo micno lahaynin, oo ninka hee degmada ee wax ka ah iyo istaafkiisa bas, dad kale wax ka qaata ma jirto. Hirshabelle hadda Balcada ayadaa ka taliso, godoomiye Furdug iyo istaafkiisa waxay qaataa maana hal cashuura, wax saas lama cashuuro. Marka goboladaasaa lamid naqa lahayn. Kan madaxda noo naqahayo markaas oo madaxda noo naqahayo kistiisa iska aruursa, istaafkiisa intu ku aad waa ahaa wixii oo 5% nagala qaadi lahay, boqolka hala nagala qaado. Boqolka hal hadday noo noqoto faa'iidaa qabnaa. Waxaa saxmadii dowladda way naga tegaysaa, saxmadii iyo qaraxii iyo dhibaatadii iyo xalano iyo jinni iyo qashaaful iyo sirdoon iyo kulli iyo balaayo dhan waa naga guuraysaa. Balaayo dhan inta naga guurto oo dhib oo dhan naga guuro oo waxaan iskor saaran iyo oo siyaasadii oo dhammeed Muqdisho iskugu soo aruurtay, ee ninkii marka siyaasadda rabo fududeeyayo si ugu xumeeya Xasan Sheekh amba wasiirka amniga amba wasiirka gaashaandhigga amba wasiirka sida loogu xumeeyo qaraxyada loo fududeyha. Qaraxyadii waa la fududeyhaa, mushkiladii waa la fudeyhaa, dhacii waa la fududeyhaa. Soomaaliya dowladnimada ka jirtoo la sheegayo xaggee joogtaa? Xaasidnimo, xaasid iyo xaasid iyo xaasid oo Ilaahay ka furtay oo dhiigga muslimka ka dhigahayo kursi inuu ku gaaro iyo inuu danuu leeyo ku gaaro iyo hebel waa fashilmo u dheh. Soomaali ayadaa islaasho. Soomaaliya Qaraxa tagaya ee Jarnaal Kaahiye ee xaggiisa tagaya ee 20 jag boonti ka sukayso, ninka baajaakada wada isqarxihaya ee ugu dambeeyey ee tagaya ee dugsiga Jarnaal Kaahiye tagayo, ee boolis uu tagayo, meeqa jag boontiyo soo dhaafay, meeqa wuxuu soo dhaafay? Waa fududees, ana runtaan sheegaya. Intaas waa dadaa lagu xumayhaa, intaas qarashaa la qaadahaa, intaas Ilaahay laga cabsan maayo, intaas waxaa loo sameeyaa. Marka reer Muqdisho, haddaad hurdadu ku jirtiino, idinka idin taalaa. Aniga Xasanna ugu danay maayo, koo kaloo imahayna ugu danay maa. Soomaali kala hadaaftay, Soomaali kala tagtay, Soomaali, Soomaali, Soomaaliyey si loo dhaa waa la noogay. Nin nin rabo ma jirto. Soomaalinimadana qof qof isku dirqayso mala. Aan runtaan aqaanaa. Kan Garooba joogay soomaalinimada iyo dowladnimada diidan, dadaa ku hoos nool oo Soomaaliyeed, ayakaa ka hadli karaano, ayakaa bannaan bixi karaano, ayakaa dhihi karaan soomaalinimadaan rabnaa, dowladda federaalkaa rabnaa. Caafimaad ma jiro, waa la jiran yahay. Kan Hirshabeelle joogo hadduu maanta wax qabano, beesadiisa iska aruursahayo, waxaa dhihi karaan kuba dhihi karaan anaga dowladda federaalkaa rabnaa. Kan Ilaahay kuumasama darnaadee maanta Jubbaland fadhiyo ee 15-ta sano fadhiyo, dadaa ku hoos nool, dadkaasaa dhihi kara annaka dowladaa rabnaa, annaka waxaa rabnaa horumar, annaka waxaa rabnaa dowlad federaal oo shaqayso, annaka waxaa rabnaa dalka horumaro, waxaa rabnaa annaka jidad noola dhiso, annaka waxaa noola cid dhehaysa ma jirto. Marka soomaalinimada laysku tuugaya intay joogta? Markaa lees farsay soomaalinimada laysku tuugayo oo la leeyahay, ani waxaan la yaabaa moogta, waxaa madaxayga ka weyn, waxaa lagu leeyahay haa dowladda federaal kii Farmaajona saasaa lagu haastay, Xasan Sheekhna hadda sidaa lagu haastaa. Farmaajo dadka shacabka see u raacsanaa loga, waxaa la dhihi jiray dowladii oo kala darayay, maalmo hebelow raacdayayay, maalmo maleda maamul jinni qabo, cudur qabo, caafimaad qabin, ma amaaro loo hela. Dadka koosnoo la jiran yihiin oo caafimaad qabin ee Etoobiyaana rabnaa iyadoo la dhahay lagu hoos nool yahay. Soomaalinimada xitaa laysku tugayo. Marka anu waxaan idin leeyahay, walaalayaalow, Soomaaliya haddowna Ilaahay badbaadinin, Soomaaliya xilligay ka xunta maanta ma joogto. Xilli maanta siraqdii noola dhiga caadiyan ugu jirnaa, siraqdii noola dhigay, maamul goboleedka noola qaybiyey, afar iyo barti noola qaybiyey, cadaalad daradii wixii Maxamed Siyaad looga sheegay wax kasii darno, kasii ur badan oo ka qurun badanaa maanta ku dhex jirnaa, ka qurun badan. Cid cid rabta ma jirto. Hadday dadka shacabka Soomaaliyeed ee maanta dowladnimo ka daacad tahay, ee dalka inuu badbaado ka daacad tahay, ee ummadda Soomaaliyeed horumar rabto, waxaan dhihi leyna dowladaa rabnaaye, anaka maamul goboleed ma rabno, calan giirgiira ma rabno, calan meel ka guduuda ma rabno aan dhihi leyna. Ma dhahaynase waxa waaye leen anagoo weer baliya. Hadda waxaa arkaysaa Siciidani dadaa taageersanay, ninkii rafaadka ogaanta number siiye Axmedow hadda dadaa taageersan, Xasan Sheekh dadaa taageersan. Marka yaaqay Soomaaliya Allah u maqan. Waa idin salaama. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xoogay meel kuleelaa joog.